Madaxweynaha qodob baa ka doonay, ka doonay inuu yidhaahdo dadkeenii soole dagaalkii uu dadkii Muuse dhigayey. Waxaa ku yidhi madaxweyne, adigu wadadaa wadadaas way furan tahay, wixii maxaabiise annagoo ka hayno maaragtay Sool iyo dadkii joogaan walaalahayn, annagu dowlad baa nahay. Dowladnimada dulqaad baa laga doonayaa. Fasax bay yihiin. Ninka doonaya inuu Hargeysiya Burco ku noolaadana si sharaf laa ugu noolaado, kii kalena xukuumadda cusub maad aragtay xisbiga Wadaniya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka yahay maad aragtay madaxdana digniin buu yahay, iyada codka awoodda badan uu yahay. Marka yaan liiloobi 65%kii codeeyey haddii lasii taataabto way sii cadhoonayaan oo 80 baa lagaga badin hadday si fiican u shaqayn waayeen. Codkay bixiyaan wuxuu ahaa ciqaab buu ahaa dowladdii hore iyo xukuumaddii hore, ciqaab buu ku ahaa. Qoryo soo dira, baabuur soo dira, kor soo dira, dib baa laynoo celin karaa. Dirqaa ku sugan, dirqaa ku sugan. Ilaahay baa inaga qabtay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa inuu shaqadaasi degdeg u qabtay. Maalintaan lahaa golaha ku lahaa haddaa samayn weydaa 6 bilood, waxaan garanaya hadday 6 bilood dhaaftay oo xumaanayso. Laakiin waxaynu kaanu ka yimid dalkii oo laba kacleeyey 2 maalmood oo adag baa Somaliland marka xagga doorashooyinka iyo laga hadlayo iyo isbedelka soo maray. Mar waxay maalintii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, uu dhintay. Waxa la islaataro maxay yeelayaan? Dee taariikh la yaab leh oo maad aragtay dee ay la yaabeen maad aragtay dowladaha geeska iyo dadkii laga warhiyey baa la sameeyey. Doorashada dhaweydna mid weyn, wax weyn bay samayso. Waxay samaysay in shacabka Somaliland jooga ay awoodda iyagu leeyihiin bay muujiyeen, oo qofka isku waalwaala ay sabaaxad weyn uga degayaan. Maaha mid yar. Ninka iyaga dhegaysan waaya, ninka iyaga maqli waaya, ninka iyaga ixtiraami waaya. Dunidana waxaa noo sheegnay waa la murmayo, waxa la islaa talo maanta way isku dhalaalayaan, way isku baaba'ayaan, way isku waxay sameeyaan. Laakiin shacabku waxay idhahdeen no, garsooraha ugu weyn waa annaga, cidda hadlaysa waa annaga. Shantii sannadood way dhammaadeen, waxbaa lagu darsaday, maanta annagaa garsoorayna. Codkay bixiyeen wuxuu ahaa ciqaab buu ahaa dowladdii hore iyo xukuumaddii hore, ciqaab buu ku ahaa. Xukuumadda cusub maad aragtay xisbiga Wadaniya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka yahay maad aragtay madaxdana digniin buu yahay, digniin buu yahay. Waxa weeyaan wixii aan idiin diranoo ka shaqeeyay wey, wixii aan wada qoranay ka shaqeeyay, taas uu wey iyada codka awoodda badan uu yahay. Marka yaan liiloobi 65%kii codeeyey haddii lasii taataabto way sii cadhoonayaan oo 80 baa lagaga badin hadday si fiican u shaqeyn waayeen. Marka taasi waa taas. Dee dadka qurba joogka halka jooga iyo anu hadalkayga halka soo badan doonaa. Anigu dadka idin taageersan baa ka mid ahay, dadka milgaha iyo sharafta idiin hayaa ka mid ahay. Waxaana ogahay oo dalka xoogaan ogahay meelay joogto Soomaaliba guud ahaan idinkay lacagta ugu adag ee dalkaas ku tiirsan yahay. Beera kama timaado, daab kama timaado, dowlad kama timaado, idinkay ka timaado. 100-ka dollar iyo 200 iyo 300 la dirtaan bay dadkaas ku nool yihiin meelay joogaan. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax maad aragtay dee annagu aan abaal idinku hayno oo doolarka adiga dalka soo galay, dalka wareegayay, shaqada dalka Somaliland gaar ahaan baan miisaaniyadiisa iyo lacagtiisa ka warqabaa. Lacagtaa dalka wareejinaysaa waa lacagta halkan aad ka dirtaan eed waalidka u dirtaan, eed walaalaha u dirtaan, eed saxaabta u dirtaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqay anigoo magacii, anoo magacii iyo maad aragtay ku hadlaya, maad aragtay dadkii joogaan oo ku hadlaya. Aad baan idinka mahadnaqayna. Hamoodina inaan loogeyn lacagtiinaasi, inaan loogeyn inaan maad aragtay waxaa dadkiina tartaan, inaan loogeyn hamoodina. Markaad bixinaysaanna waxaad u niyootaan wanaag oo qofku maad aragtay hooyada iyo aabbahayo xaq kugu leh, ilmahaago xaq kugu leh, wixii aad siisay intaad shaqa adag soo qabataad siiso, ajar baad ku leedahay, jannaad ku helaysaa. Niyooda oo xisaabsada, xisaabsada inaad waxaasi maad aragtay wax weyn tarayso. Intiina ka badisay wax ka badan ku dartay ee mashaariic dalka fulisan, si gaara baan idinku mahadnaqaya. Halkan waddanka iyo qurbaan marka la joogo, qofku inuu wax ku siiyo iyo inuu waqtigiisa kuusoo jaro ku yimaado waxa fudud inuu wax ku siiyo, inuu waqtigiisa kuusoo jaro. Adiga waqtigiina qaaliga aad halkan noogu timaadeen, inaad qarankii noogu timaadeen, inaad halkan ku wada xusnoo garateen, taasna maad aragtay waan idinka mahadnaqaya. Walaalayaal, dee waddankeena inuu sida waddan ka noqdo oo uu shaqo yeesho oo uu nolol yeesho aad baa dhammaanteen u jeclahay. Qof innaga ka mid oo necebna ma jiro. Ragga noloshan aad aragteen iyo dalkan iyo dadkan dhisna waa rag inala mida wey. 9 bilood bay ku dhasheen, waa dad weeya innaga nala mida, waa rag sidee la shaqaystay. Su-aasha ugu badan ee inaan isweydiinaya mudantahay waxa weeye: maxaa inoo dhexeeya? Maxaa ina kala fogeeyey? Maad aragtay farqiga inta leg maxaa ina kala fogeeyey? Maxaa ina kala fogeeyey? Innaga halkaas dhiganay.
Inaan fikirnaa la doonaya. Markaad socoto, Ilaahay Qur-aanka waxaad ku aragtay: "Factabiruu yaa ulil absaar", ku cibro qaata, "fasiiruu fil ardi". Waxaan doonaa inaynu fikirno, isweydiino: maxaa halkan ina dhigay? Maxaa halkan ina dhigay? Maxaa dadka kale dunidaynu joogna hore ugu socotaa, dalkeenu u duway, dadkeenu dib ugu socdaa? Maxaa maalin walba waxyaabo liito oo laga koray beryi hore, colaad iyo ishaysasho iyo tamar darre iyo shaqo la'aan iyo qabiil iyo waxaan macno lahayn na dhigay? Annagu waxaan doonaynaa dadkiina halkan yimiday ee dunida arkay ee bartay inaad u diyaargarowdaan inaynu u halganay inaan nolosha wax ka bedelo, dalkeena wax ka bedelo. Waad aragteen oo dadka intay qaadan karayeen kolka way soo buuxsantay, way buuxsameen oo imika waad ogtiin oo culays badan baa jira oo dadka iminka imanaya cusubi sidii beryihii hore dalkan u qaabilayeen uma qaabilaan. Sidii hore xaaladdu maaha. Dhaqaalaha adduunyada uu sii yaraanaya, colaadaa sii badanaysa, qof waliba waxa uu kaga baxaya dalkiisa buu kaga baxaya. Waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha isku qabsanno oo waayo aragnimada aad hesheen iyo fikradda iyo aad hesheen iyo aqoonta aad dalka barteen inaynu dalkeena ku celinaa doonaynaa oo aynu hareeraha isku qabsanno oo aynu dal noqono shaqeeya oo maaragtay aynu kiina maaragtay qof waliba wuxuu kordhin karo kordhin oo aynu dadka ka wacdino. Laba shay baa ina dilay. Mid waa musuqmaasuq, waa musuqmaasuq. Ummadii hadday rabto inay guulaysatana waa inay ka takhalusto waxa, waa inay ka takhalusto oo lala dagaalamo oo xoolaha ummaddu haddaynu nidhaahno cishaba ka yimaada ha qaato, ina deeqi maayaan. Laakiin waxay nagu deeqayaan inaan system iyo nolol iyo dhakhaatiir iyo iskuullo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo guryo iyo beero aan ka samayno bay nagu deeqayaan. Si kale naguma deeqi karayaan. Haddaynu cishaba qolo ooman gelino, way meel ka dhac un baynu waynu sii baaba'ayna, waa isnacayna innaguna. Taas waa laynaga doonaya. Qodob labaad baa laynaga doonaya, waa wax aynu isla qayqaybino. Nin kastoo doona inuu inta Somaliland joogto, haddaad si kasta isku tiraahdo kala kori, ma kala kori karaysid, ma kala kori karaysid, ma kala kori karaysid. Oo dad meel kasoo wada toosiya meel la wada hoyn karaya waad u kala eexan kartaa oo niyadooda waad kala dili kartaa oo xilal yar iyo wax saqajaana afar cisho u kala badbadin waad isku sii diraysaa, xaloolxumaad kala gelinaysaa, kartixumaad kala gelinaysaa, macnadaraad gelinaysaa. Taasna inaynu ka kornaynu u baahno, inaynu dhahno waraynu gacmaha isqabsano, waraynu dowlad adag oo macnale oo dhaqaale leh oo dunidu usoo hilowda aynu noqon lahayd aan noqono. Jasiirada cidla ah oo aan dahab lahayn oo aan biyo lahayn oo aan beer lahayn oo aan bare lahayn ayaa laga dhigay, maad aragtay, janno laga dhigay. Ani waxaan aaminsanay waan awoodnaa. Mar baan Ingiriiska tago, waxaan ku yiri 5 sana hadday dhiibta waa arki doontaa halkaad marisaa, laakiin Somaliland sida suurtagelaysa ma garanayo because of, maad aragtay, qofku markuu gaboobo ee uu talax gabo unbaa xil loo dhiiba. Macnana ma anu intaa tamar tale haddii wax lii dhiibay lii dhiibaa jeclaan wax kale naga dhiib. Intaa tuuga qaban karayso ee daba eed aroorta usoo kalahayso, eed maalin beeraha tegayso, eed maalin buurta dahabka tegayso, eed maalin wasaaradda arrimaha dibadda tegayso, eed maalinka arrimaha gudaha tegayso, eed maalin waxbarashada tegayso, eed maalin iskuulka mari karaysa. Waayo isla xisaabtan baa inaga dhamin. Innaga dalkeenu uu dhisan yahay, iskala dalka inoo dhisan. Amarka maaragtay Hargeysa laga bixiyo gobolada dalka oo dhan buu ka fulayaa. Waxaa loo baahan yahay, maaragtay, in yaroo taacadnibaa laynaga doonaya. Waxa laga dhigay Soomaalida lagu qasba niman baa kusharaa helo wixii waxtarka lahaa baa laynaga duway. Waxyaabo yaryar bay laynagaga dhuuntaa. Waad aragteen inaan la isku kiindiray iyo inaan maaragtay inta xaflado beena laydin qabto laydhahayo halkaa laydinku jaabgarayo. Waxaa lagaga dhuuntaa wixii runta ahaa ee dadka waxu tarlaa lagaga dhuuntaa. Nasiib darray tahay dadkeena maanta qaar ay biilaan u dhimanayaan, inay dadkeena qaar weli haraad u dhimanayaan, inay dadkeena qaar weli ay caafimaad darro u dhimanayaan. Ceeb weeyaan. Waan awoodnaa, lacag fiican baan haysanaa, dhaqaalo fiican baan haysanaa. Lacagtaa soo dirtaan oo la hagaajiyo iyo waxaa dadka tartaan oo la hagaajiyo, in idinka qorshayaal iyo nidaam aad maaragtay fundraising ku samaysaan la sameeyo oo dowladdu dejiso ayaama kaga baxaynaa, yaa kaga baxaynaa, waan kaga baxaynaa. Waxaa laydiin soo diraa halkii laydinka faa'iidaysan lahaa waaya aragnimadiin iyo waxqabadka horumarkiina iyo noloshaad samayseen yaa fariimo xun laydiin soo diraayo. Kolba mid ila socda, haddaa ree hebelnaysana la yidhahdaa, ree Faadimanaysana la yidhahdaa. Waxaasoo dhani macnay nooma sameynayaan, macnay nooma sameynayaan. Waad aragteen, eeg, dadka biniaadamkii waxa fiican inay isweydiiyaan wixii shalay toole. War halkaad shalay godkii lagaa qarinay maanta ha ku noqon, ha ku noqon, ha yeelin. Walaalayaal, iminka waad ogtahay mentalitygaasi shanta Soomaalidu meel joogaanba. Innaga intayni maad aragtay halkaa joogtay, reer Jabuutiga inaga dambeeyey ee dowladnimadooda adkaystay ayaa maad aragtay haysta. Nimanka caawa Xamar fadhiya way og yihiin. War haddii xitaa Somaliland baa laydinku soo celiya la yidhahdo, kursina inooma hayaan, inta in ka fududan inooma hayaan. Haddana waxay kule igu rarnoo bay kule kugu rarnaado. Waxaan leenahay war intaasi intaad haysaan isku hagaajiya, intaad haysaan isku haya, intaad wada joogtaan isku haya. Annaguna balaan istijaabino.
Aan istijaabin, aan istijaabin oo bal waxaan is leenahay markaad maad aragtay dee anu waxaan aaminsanahay haddii aynu systemkeena hagaajsano oo aynu nidaamkeena xisaabaha hagaajsano oo aynu shuruucdeena hagaajsano, in maad aragtay aynu sida Taiwan haddaynan xitaa aqoonsi caalamiya kursi jabcinta uma ka dhaxaysa aynaan helin, inaan dal la aamini karo lama gashan karaa noqon karo oo layma karo oo dhaqaaleyna hagaajsano. Wallaahi waxay naga badan inaan banka Sayla iyo banka Saraar iyo banka maad aragtay Ceergaabo iyo intaa iyo bankii Tuunyo iyo intaa iyo inaan beera ka qodno, gaajada ka bixi lahayn oo noolaan lahayn oo si sharaf loo noolaan lahayn. Walaalayaal, intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaan ku gabagabeynayaa idinka waxaa laydinka doonayaa inaad wax isu dardarsataan oo bal meelaha ugu fudud, waxa ugu fudud la samayn kara waxa weeye maanta haddii dagaal baa dhaca la yidhaahdo, halkaa qoryo miidhan, xaaba miidhan, rasaas miidhan, runtii dalka meel adag baa laga soo qabtay maanta. Anu dadku way sheegi doonaan nimanka fikradaha waaweyn ee dadkaa ku kabay ee dalka nabadiisa kaga qayb qaatay ee xisbiyada aan isku geynay si dalkan uuna dagaal sokeeyo u gelin. Ilaahay unbaa intaa ku lahaa. Way ogyihiin ragga joogina, maalin bay sheegi doonaan, cid sheegta la waayi maayo. Jabhadaa la abuuro, especially deegaanada gobolka maaragtay Togdheer iyo Burco iyo dhulkaas oo dhan waa turgoodeen. Qoryo soo dira, baabuur soo dira, kor soo dira, dib laynoo celin gaaro. Dirqaa ku sugan, dirqaa ku sugan. Ilaahay baa inaga qabtay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa inuu shaqadaasi degdeg u qabtay. Maalintaan lahaa qoraha ku lahaa haddaa samayn weydaa 6 bilood, waxaan garanaya haddii 6 bilood dhaaftay inay xumaanayso. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Way dheereeyeen, way mahadsan. Ma hayn inaanu Burco xidhayno. Burco maanta furanta, dhaqaaluhu inuu isku socdo. Maanta anu madaxweynaha qodob baa ka doonay, ka doonay inuu yidhaahdo dadkeennii Soole dagaalkii uu dadkii Muuse dhigayey. Waxaa ku yidhi madaxweyne, adigu dadkaas waa dadkeennii, laba qodob samee maalinta haddaad kursiga qabsato. Waxaad tidhahdaa wadadaa waddadaas way furan tahay, wixii maxaabiiste annagoo ka hayno maaragtay Sool iyo dadkii joogeen walaalahayn, annagu dowlad baa nahay. Dowladnimada dulqaad baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay ka duwanaato dadkana soo fikiraya. Fasax bay yihiin. Ninka doonaya inuu Hargeysiya Burco ku noolaadana si sharaf laha ugu noolaado, kii kalena hay-adaha ammaanka intaad guddi ka samayso ha kaxeeyaan halka uu doonayo ee uu ku nabadqabayo gaarsii. Maanta dhammaan dadka Soomaalida waxay odhan lahay Somaliland way sii daysa maxaabiistii, maxaad reer Soolo idinku la qabanaysaa baan odhan lahay. Culays baa fuuli lahay. Laakiin dadkeenu Soomaalida waad garanaysaa, waa xantaysi siyaasadeedu. Waxaan macnahay ba la gaaray. Burcana dhaqaali baa u furmi lahay, isku socodkii iyo dhulkii baa furmi lahay, dadku way noolaan lahayn oo hagaagi lahay. Walaalayaal, dowladnimada iyo maanta Yurub maalin dhow toole halkan baa maro Switzerland baa tagay, gaarigaan ku soconun baa ku galo. Isku socodku dhaqaaluhu ku hagaajiyaa, iyadoo dadku calamaan iyo dowladiya aqoonsi iyo kuraasi kalgaara leeyihiin.
Haddana la kala garan maayo.
Iminka markaad Wajaale u tallaabayso waa lagu daalinayaa, waa lagu xiijinayaa, nafta lagaa saraya. Waa laba xaafadood, labada bayna waa joogno Wajaale, laakiin laba dowladood kala waxay kari laayihiin African mentalitygu. Waar gaadhigan taarikadiisa Somaliland buu ka yimid, waa nabad, waa la hubaa, there is no terrorism, there is no dhibaato, there is no, waa meel wanaagsan. Gaadhigu Wajaalaha kasoo tukaamaysay waa lagu qabanaya, jibrigaa lagu qabtay, arabaqa kadib ma fiicno. Innaga gaadhiga taarikan Itoobiyaanka watay ha soo tallaaba, ha adeegto, ha socdo. Waa sida da Yurub ay wada macaamilaysa. Gaari Jarmalka yimid halkan iska jooga, mid Faransiiska yimid socda, haddana waa dowlado kala gaara. Dhaqankeenu inuu halkaa dhaafaa la doonaya, garaadkeenu inuu dhaafo, inuu garaadkeenu dhaafo. Gaadhiga taarika Jabuuti iyo uu Hargeysa kasoo tilaamaysto keenu Jabuuti, laakiin qofka waa la sugi, ammaankiisa la sugi, dhulkaa la sugi, kantaroolkaa la sugi. Waa kaa laba dowladood baa kala noo walaalaa. Isdhexgalkaa iyo isdhex socodkaa buu dhaqaalu ku noolyahay. Haddaad qolo waliba halkeeda fadhiisata, aniga laysoo geli maayo, laysoo geli maayo noqoto, waa kala xayiri manaa, isku tiirsanaantuna meesha ka bixi. Walaalayaal, waa goor dambe. Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo hablaha halkan jooga iyo hablehina halkan jooga. Hablehina halkan joogi laba shaqa isku hayaan. Shaqa waxay ka hayaan runtii dee carruur bay koriyaan, ubad bay koriyaan, haddana waxaa dheer way idinla shaqa tagaan oo way idinla shaqeeyaan. Dee inaynu umahadnaqnayn mudan yihiin aynu ilaalino, inaynu si ka wanaagsan sidii dalkii aynu ugu qabneen u wada joognay si ka wanaagsan u qabnaan way wanaagsan. Oo dalkii markaan joognay, inkastoo Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba hooyaa badbaadisay, boqolkiiba waxaan odhan karaa 50 ka mid a hooyooyin baa suuqa fadhiistay, hooyooyin baa maqaaxya lahaa, hooyooyin baa dadaalayay, hooyooyin baa meel walba socdoo soo koriyo halkaa soo mariyay. Waad ogtihiinoo intiina badaha soo martay, markaad rabto in lacagtaa lagaa soo bixiyo, oday lamaad hadlayna, hooyaad hadlaysataa lu jiraysa. Ilaahay maad aragtay miisaanka xasanaadka ugu daro. War hablahana ilaaliya, u dulqaato, dulqaad ka badan kii hore ee waddankii markii la joogay ugu dulqaata. Hablahana waxaan leeyahay, markaad halka timaadaan dee cawaandiin cawaandiin ha noqonin, ha odhanina xorriyad baan helay, kaar gaaro aan Lacagta kala baxaan helay, maad aragtay, anigu ma baahni. Waa la waxa la wax laydin guumaysan jiray ma jiro. Hablo geel laga bixiyo oo lacag laga bixiyo oo si sharaf leh loo ilaaliyo oo colaadda Soomaali dhex taalla meelo badan dartood hablaa loo galay, hablaa la isku dilay, inan la caayay, inan wax la yeelay, inan darsameeyey. Nin Soomaaliyeed baa inta halkaa lasoo fadhiistay la casheeyay la dhirgun baa jaabka intuu gacanta geliyo waxba bixinay. Ragga kale wuxuu oranaya kusoo daray qaybtaada, dee waad garanaysaa dhulkaad joogtaa, waad aragtay. Idinkana waxaan idin leeyahay inaad ilaalisaan oo dul qaadataan oo reeraha dhistaan oo carruurta ilaalisaan ayaa jeclaa. Runtii intaan meelahan mariya anigu markii mar hore Ingiriiska tegayo, dee nin Khadir la yidhaha guriyo isagoo dee guri cidlaa keligii degan baan deganaa. Imika duurka baa laba saddex jeer baa qoysas aan la degay guriyo aan la noolaaday. Runtii si fiican bay akhlaaq ahaan iyo diin ahaan maad aragtay aad u dhisantihiin oo u qalabaysan yihiin oo u ilaaliseen oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan u ilaaliseen oo waad xambaarsan tihiin, maxaa la yidhahdaa, fitradii iyo maad aragtay iyo waajibaadkii Ilaahay iyo diin. Dhammaanteenna anu waxaan idin farayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu oofsanayay Ilaahay wuxuu yidhi: "Ballaquuhu, iga gaadhsiiya, walow kaana aayad iga gaadhsiiya." Qof kastoo halka joogaa waa naa'ibka rasuulka weyn. Maalin baa London ayaan joogay, sheekh baa masaajid buu ka xadiisay. Imisa sanaa masaajid joogtaa? Kula wuxuu yiri 30 sannadood. Okay, waxaan ku uri weli hal qof masaajidkaaga intaad adigu soo islaamiseed fadhiisato waddada shahaadada mu qabato? Maybu. Waad khasaartaa kuri sheekh. Waxaan ku uri yaad u xadiistaa marka, yaad u xadiistaa?
Kuwii da muslimka ahayo.
Maytii caadigay reer Qasaxe, reer hebel baad u xadiistaa weli. Walaalayaal, waxaa la doonaya dadka halka joogay intooda badan waa dad wanaagsan oo toosan oo shahaadadu baa ka dhiman. Waana ku dadaala, waajibkaasi wuu idin saaraya, waajibkaasi wuu idin saaraya, waajibkaasi wuu idin saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: geela kiisa cascas waxaa ka qiimo badan hal qof oo gacantaada kusoo islaamay. Dadka uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam iga gaadhsiiya aayad, nebi dabadeed ma jiro. Dhammaantiin waajibkaasi inaguna saaray, sheekh kaliya ma saaray. Waxaan arkay idinka waddankiina waxoogaa waa yara restricted oo arrimaha diinta waa la xirxiray. Ingiriiska waa xorriyad. Markaan meelaha mariyo waxaan arkay niman madmadow iyo niman kale oo intay makarafoonna suuqa dhistaan Kristanka faafinaya, diimo kala faafinaya. Waxaan waayey hal qof oo keliya hadduu inta makarafoon soo qaato, sida sheekheenii Boorame iyo sheekheenii Khayriyadda Hargeysa, habeenkii intay makarafoonka xidhaa ku afuufaya, ku afuufa. Ka waran masaajidka ku fadhiisanaya halkaasoo afar kelmadood ka odhanaya, hadhowna maqaaxida fadhi guddoonka ku tegaya? Waa mas-uuliyadda weyna saarantay. Luuqadaad barateen qofka silayina silayina, faquulaa lahu qawlan layina. Fircoon baa lagu kii ugu darnaa adduunyada la yidhi hadal wanaagsan ku dheh. Waajibaadkaas weyna saaraya. Ku dadaala inaad maalin un qof oo maxaa waxyaabaha ka mid a dadku ay sameeyaan ficilka qof kala raaca, akhlaaqdaada wanaagsan. Waxaan dhegeysanaya qof baa iga warramiya sheeko, macnaha qofku waxyaabahay dadkana kusoo islaamaan waxaa ka mid ah qof sameeyey muslim oo wax wanaagsan oo ku dayasho mudan sameeyey. Waxaa ku ogol diinteeda ma ogol waka. Marka dambe way raadiyaan, way baadhaan, way akhriyaan. Waxaa laynaga doonayaa in wax laynagaga daydaayno samayno fikrada nagaga oo shirarkaad samaynaysaan iska haddaad ree hebel u shiraysaa ku dar ree hebel iyagoo ree Banu Xaarisay, ree maad aragtay, iyagoo kaloo reer iyo jilbaa kala ah ayaa dana diinta u fikir yeeli doonaya. Habeenka mar jeclashanaysa diintana u shirtatay oo ha lagu daro. Waa waajib ina saaran weeyaan, waa waajib diino ina saaran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay ubadka idin barakeeyo, Ilaahay ciyaalka idin barakeeyo, Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo. Ilaahay maad aragtay ubadka hadalka ku dhasheen maad aragtay diinta inoogu ilaaliyo, waxa wanaagsan inoogu ilaaliyo. Mid baan arko oo niman baan arkay halkan imidayo ka cabanaya, maad aragtay, shaqooyin ka cabanaya. Waan daalnaynayniyo meeshan caynka. Soomaalida waxaa u baratay jiif waja. Haddaan maxaa badda loo soo maray, maxaa diyaaradaha loo soo raacay? In la shaqeeyo soo maha? 8 saac bay shaqeeyaan dhammaan dadka cali dadka mudada aragtay. Aroortii qofku waxaad adu isdareensiiso baad maalintii xalaysaa. Subaxii markaad shaqa tegayso, shaqadu lafteeda waa cibaado, adoo faraxsan oo energizer oo aaminsan waxaad soo qabanayso inaad adna wax ku qabsanayso, dadna wax ka tarayso, dalna wax ka tarayso, oo cashuurta waddanka wax ka taraan, oo iskuulka wax ka taraan, waxbarasho ka taraan. Shaqa teg 8-da saacadood oo kamiibsan shaqa teg. Qaarkiin hadday ku dari karayaan 2 saacadood oo waddanka loo shaqeeyana way iska fiican tahay. Fariinta u dambaysa halka kaga tegaya waxa weeyaan, niyow ragga weliba waxaan la hadlayaa bari ka yimiday, waxaa laydinka doonayaa wax calaamad noqda ayaan caawa idiin sheegaya. Meesha la yidhaahdo markaad Burco dhaaftee Saraar iyo dhulka aad joogto, biyalaan weyn baa ka jirta, haraad baa ka jirta. Mar walba lacagta yar maaragtay hubkii G36-ka iyo maxaa la yidhahdaa SSP iyo aad ku bixinaysa waa naga idinka qarabaynay. Lacagtaa waxaan doonaya inaad ceelal, laba ceeloo waaweyn kaga qodaan bankaa Saraar.
Laba ceeloo waaweyn oo riiga, wax yar weeye ku baxaya, wax yar baa ku baxaya. Arrintaana suldaankaan u dhiibayaa. Fundraising annaga wadda soo weydiinaysaan, anna ninka ugu horreeya kusoo darayaan ahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.